قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantii waa salaamantii. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oon ka soo diyaarinay hay-adda Alkhayr Foundation maamulkeeda oo maanta booqasho ku yimid caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle si ay usoo indheindheeyaan islamarkaana assessment uga soo qaadaan riigooda yaalla caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle. Riigaasi oo ah riig ka qodi doona caasimadda gobolka riig biyood insha Allah maalmaha soo socda. Waxaanay gobolka u yimaadeen inay ka warbixiyaan bal waqtiga ay bilaabi doonaan riigii Alkhayr Foundation ay ugu soo deeqday caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle. Alkhayr Foundation waxaa maanta la socda oo gobolka kusoo dhaweeyey islamarkaana caasimaddii magaalada Hargeysa kasoo kaxeeyey maamulka ururka Gurmad Relief oo ah maamulkii ama maxay ururkii contractga la galay hay-adda Alkhayr Foundation. Bal dhammaantiin barnaamijkaasi oo maanta idinka soo gudbin doono caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle, dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Cismaan Yuusuf, ka socda xafiiska sare Alkhayr. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa maanta oon joognaa magaalada Balligubadle, gobolka Hawd, oo ay riigagii hay-adda Alkhayr Foundation ay yaalaan. Insha Allahuna aanu doonayno waxa la yaala wixii suuragalaba in gobolka laga fuliyo ee biyaha ceelkii hore ay ku ballan qaaday Alkhayr. Halkan waxaa kaloon doonaya inaan uga mahad celiyo ururka khayriga ah ee Gurmad oo hawl weyn amba lacag ururin ha kan qayb qaataan oo ceelkaa ka mid ahaa, amba ilaalinta iyo communitiga isku xidhkiisa iyo Alkhayr baa hawl weyn ka sameeyey oo hawl weyn ka galay ayaan doonaya maanta halkan uga mahad celiyo. Insha Allahu bidmillaahi kariim, iyagana waanu wada shaqayn doonaa oo xidhiidh wada shaqaynood oo khayriya oo dadkaas sidii aynu wax ugu qaban lahayn deegaanka nooc kastaba ha ahaatee, amba abaar ha noqoto amba biyo ha noqotee, iyo hay-adda Alkhayrna inay ka wada shaqayso insha Allahu bidmillaahi kariim ayaanu insha Allah Ilaahay ka baryayaa. Xidhiidh intaa ka badanna insha Allah waynu sii wada samayn doonaa. Idinkana waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa oo aan Gurmad ahaan iyo Cabdikhaaliq iyo odayaasha iyo dhammaan ragga kale ee ka shaqaynayay hawshaas amba dibad iyo gudaba labadaba aan uga mahad celinayaa siday u xafideen hay-adda amba alaabta ay dadku wada leeyihiin ee la doonayay in cid walba looga faa'iideeyo Somaliland ka mid ah, dadkaa baahan ee walaalaheenna ka mid ah, inaynu ilaalinno meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay yaallaan, degmo kastoo ay yaallaan, inaynu xoolaha Alkhayr ay leedahay ee ay ugu tala gashay Somaliland dadkeennaa baahan inaynu ilaalinno insha Allahu, meel kastoo ay joogaanna aynu kala wada shaqayno. Hay-adda gurmad, ururka Gurmade khayrigana inaanu insha Allahu bidmillahi kariim isagana aanu la shaqayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. On behalf of Al Khair Foundation, I sincerely extend my appreciation towards Gurmad Relief, who at the end of the day had partnered with us towards drilling a borehole in this area of Balidwali, and the organization or the brothers who have also taken Part in safeguarding this rig, because at the end of the day, this rig is for the benefit of the whole Somaliland. So, Alhamdulillah, this is a sincere appreciation on behalf of Al Khair Foundation, and we pray that whatever reason we have come to this land, we will be able to fulfill, and we will be able to assist our brothers and sisters in general throughout Somaliland, inshallah. Jazakumullah khairan, barakallah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii Disembar 2016-ka ay tahay, waxaanu joognaa xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaanu joognaa. Waxa weeyaan runtii bishan Disembar ee ku jira 18-keedii ayaa aniga layga dhiga wakiilka Somaliland hay'adda Alkhayr Foundation u fadhiya. Marka inkastoo xil wareejintii weli aan runtii maamulkii naga horreeyay aanay samaynin, haddana runtii maanta waxaan halkan u nimi waxa weeyaan inaan waxa weeyaan soo aragno ama riigagii hay'addu Alkhayr Foundation lahay inaan soo aragno ama assetkii inaan soo aragno. Waxaa kaloo aan u nimi runtii inaan iyaguna halkan uga mahad celino guddoomiyaha ama ururka Gurmad oo runtii qayb lixaadla ka qayb qaatay, yacni ururinta ama contributionka, yacni ceelkan loo qodayay degmada Balligubadle, oo lacag runtii $12,000 bixiyey, iyo xafidaadda iyo ilaalinta runtii riigagan ay ka qayb qaatay ayaan iyaguna aad uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo sidaan halkan uga mahad celinaynaa waxa weeyaan taliyaha qaybta saldhigga Balligubadle iyo maayirka degmada, iyagoo aan u mahad celinaynaa. Organizationka runtii waxa weeyaan inankii hore mas'uulka iga ahaa iga horreeyey, maadaama wax weeyaan runtii waxa weeyaan communityga lacag laga qaaday, wax weeyaan isaga laguma yeelanayo, waxa organizationka lagu yeelan organizationkan baa lagu yeelanaya runtii. Marka waa mas'uuliyad runtii organizationka saaran. Haddii qof maanta anu aan ka tago, qofka kale ee igu xigaa ayaan wixii ballanqaaday ee aan sameeyey ee ritana ayuunbaa halkiisna kasii aanba qaadaya. Marka runtii waxa weeyaan waxaan bulshada ka soo jeeda gobolkan Hawd sheegaynaa inaan riiga aan laga soo kaxayn doonin degmada Balligubadle ilaa iyo ballanqaadkii aan ugu talagalnay la oofiyo ayaan kolley u soconnaa. Marka hadafkeygu intaasuu ahaa iyo inaan soo indhaindhayno waxa weeyaan riig iyo xaaladiisu ku sugan yahay. Marka guddi kale oo waxa weeyaan Gurmad ay ka mid tahay iyo dad kale oo waxa weeyaan degmada gobolka Hawd ka soo jeeda, Adnaada Ismaaciil iyo Khaliil wasiirka diinta iyo qaafta, ayaa loo xil saaray inay sida ugu dhaqsaha badan in ceelkaa waxa weeyaan sidii loo qodi lahaa ama waxa weeyaan hawshaa loo xil saaray in hore loo dhaqaajiyo insha Allah. Marka haddii la in badan baa kolley samrayseene, maadaama intii badnayd baa samrayseen, iminkana yar baa idiin dhintaa yar samra insha Allah. Haddii la ceelka haddii la waa laydii qodayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii waa mahadsantii dhammaan hay'addan Alkhayr wafdigan ka soconaya, iyagoo ay maanta ay tahay taariikhdu sidaa walaalkeen u sheegay 25-kii bishii Disembar. Qurbajoogga iyo saaxiibadayda ku nool UK in badan aanu iswaraysanayna lahaa talo maxaa riigii ku dhacay, qaarkoodna wax shaki la idhaaba lagu tuuray. Waxaan maanta halkan ugu caddaynaynaa in hay'addii ay diyaar u tahay qaybtan maanta administrationka cusub ee yimid inay hawshii dhaqaajiyaan, riigiina ay halkan ugu yimaadeen oo indhaindheeyeen qalabkiisii iyo wixii ka dhimanna ay ku ballan qaadeen inay wixii hore inooga habsaamay maanta ay halkii aanay ku noqon doonin si hore loo dhaqaajinayo. Marka waxaa ku dhammaantii ku niyad samaataan in ay hay'addii sidii ay ku ballan qaaday ay fulinayso, innana aanu insha Allah halkeennii aynu ka sii wada doono taageeradii oo aynu sii kordhinno, weliba sii laban laabno, annagoo jeclayn kani maanta inuu isagoo hirgalay oo dhammaaday aynu kuwii kaleynu ku tala jirnana aynu ku soo kordhinno insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in ay hawshu si dhaqsa ah sida ay u sheegeen inoogu bilaabanto oo inoogu bilaabanto inoo dhammaato insha Allah. Assalaamu calaykum.
الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilahay ba subxaana watacaala mahad oo dhan iskale. Waxaan mahad u celinayaa Alkhayr Foundation oo qeybta ugu weyn ee ceelkan aynu qodayno insha Allahu tacaala iyadu qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa iyagana Gurmad Relief, qurbajoog iyo qolqoljoogba, sidii horena ay uga soo qayb qaateen una dhur sugayeen in ay u rumowdo himiladoodii iyo wixii ay doonayeen ay u dhabowdo. Waxaan leeyahay maanta waxay inoo taagan tahay qaaba qawseyna wadna, in yar baynu u jirnaa, himiladiina way suuro gashay. Wixii aad doonayseen wanaagsanana Ilahi subxana wataala waa idinla garab galay. Alkhayr Foundationna waxay diyaar u yihiin, gaar ahaan maamulkan cusub, waxay diyaar u yihiin inay ceelkii ay bilaabaan, ay halkii ka sii wadaan. Maanta waa inagaa riigigii eegayna.
Wixii dhiman ma garanaysaa isha marinayna, qalabkii wax lagu qoday baynu isna dul tegi doonaa mar dhow toole. Marka waxaan leeyahay dee idinkuna ha ka daalina taageeradii aad hayseen xagga talada iyo tii maaliyaddaba, insha Allahu tacaala ka daalinaya aad dadkiina aad usoo tarayseen. Xidhiir wanaagsanna insha Allahu tacaala waynu yeelan doonaa saa ay ballan qaadeen Alkhayr Foundation, oo saa ku kala tegi mayne, waynu wada joogi doonaa insha Allahu tacaala, gaar ahaan Cismaan oo isku xidhaya dabadda iyo gudahaba, oo ah xubin agteeda qaali ku ah. Waxaan leeyahay dee qoladii qurbahana way saragteen, qoladii qolqolkana waa idinka wada jooga. Adiguna insha Allahu tacaala hogaankaas haddoo noqon doonta howlaha isku xidhaya. Waxaan leeyahay dadaalkaas dee gobolkaagiiba joogtaaye kasii badi oo kasii kordhi, oo sidii aad jiidda bilaa biyaha ahee aynu deegaankeenna aad biyo uga soo saari lahayd, waa hawl adiga ku taalla, mas-uuliyad adiga ku saaran weeyaan. Habeen iyo maalin ha ka seexan baan isagana leeyahay. Waan mahad celinayaa oo waxaan isleeyahay hawlihii wada rukuudka ku jiray fadhiyey waa dadka dhaqaajiyey, taayirka wareejiyey. Maanta wixii aynu in badan aynu garan lahayn halkay wax ka yaraa ma garanaysa raagayaan, hawshii halkay taalle gaadhsiiyey. Maantana arrintiiba waxaa wadatashigeedii la gaadhsiiyey adna iyo wasiirka diinta awqaafta oo iyaguna dhinac kaga jira howlahan qodidda ceelka, oo mas-uuliyaddiiba inteeda badan wasiirkii la saaray oo layidhi bal adigu hadday tahay sarfayn iyo hadday tahay hawsha dhaqaajinteediiba adigu madax ka noqo oo hogaami sidii ceelashaasi u qodmi lahaayeen hawshaa loo samayn lahaa. Taasna wuu ku mahadsan yahay wasiirku oo maanta inuu nala joogay ahayd, laakiin marka dambe insha Allahu tacaala aynu xadhigga ka jarayno ama aynu dhagaxa dhigayno ayuu ina soo raaci doonaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.